Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu wacad ku maray inuu ka dhigi doono goobta dagaalka mid ku xanuun badan ciidamada Ruushka, kadib maalin kale oo gantaala halisa lagu qaraacay magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay, 97 kalena waxay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday magaalooyinka Kiev, Kharkiv, Dnipro, Lviv, Sumy, Zaporizhzhia iyo Zhytomyr. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku sheegay duqeymahaasi inay ugu aargudanayeen waxa uu ku sheegay tallaabo argagixiso oo ka dhan ah Ruushka. Weerarkii toddobaadkii hore lagu qarxiyey buundada Crimea ee u dhaxaysa wadamada Ruushka iyo Ukraine ayay dowladda Ukraine waxay iska fogeysay sheegashada qaraxaasi, waxaana ku tilmaantay daandaasi dagaal. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo xalay la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu yidhi: "Waxaan samayn doonaa wax walba si aan u xoojinay ciidamadana qalabka sida. Waxaanu u diyaarsannahay difaacidda dalka Ukraine iyo dadka reer Ukraine. Waxaanu ka dhigi doonaa goobta dagaalka mid ku xanuun badan cadowgeena." Isagoo hadalkiisii watay waxa uu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky: "Ukraine lama joojin karo, lamana cabsi gelin karo. Keliya waxaan ku qanacsanahay awooddeenna, xitaa inka badan inta argagixisa lana dhexdhexaadiyo." Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu si adag uga hadlay taageerada dowladda Maraykanka ay siinaysa Ukraine, waxauna sheegay inuu Maraykanku bixin doono nidaamyada difaaca hawada sare. Tani ayaa timid kadib markii wasaaradda difaaca Maraykanku dabeeqadii bishii Sebtembar ay sheegtay inay bilaabi doonto bixinta nidaamka gantaalka hawada sare ee loo yaqaano NASAMS. Abdiraxmaan Isaaq, wararka telefishinka Som News.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.